Waay soo dhawaada. Falanqayn dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii la dhahdo caawa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkana meel fog gaadhsiiya, sii qaybiya, like-na saara muuqaalka. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Waay, horta waxaan ka hadli doonaa ilaa saddex qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka koowaad, saa qoraalka ku arkaysaan, waxaan ka hadli doonaa dad meelaha kusoo qoraya maxaabiis ay qabsatay, maxaabiistii ay qabteen Khaatumo State of Somalia in la leeyahay waa la jirdilay, waa la dilay, sawirro beena oo feegana lasoo agdhigayo. Ka yara weliba Ilka Case aan u malaynayo inuu yahay Ilka Case iyo dad badanoo magaranaysaayey sawiradooda lasoo qaadanayo laleeyay waxaa jirdilay Khaatumo ayaa jirdishay. Warkaas dadku malaa waxa weeye iska may hubsan warkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu," ayuu saasuu Ilaahay leeyahay. Qiraa'ooyinka qaar baa waxay sheegayaan fatasabatuu. "Idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu," warka laydiin keeno iska hubiya, warka laydiin keeno iska hubiya buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Warka noocaasa iyo fiidiyoyada lala meeraysanayo iyo waa la jirdilay, xiniyaha laga jaray, waa Heego ayaa kaar ka ciyaaraysa. Wax wal oo been ay midiya ku soo faafiyaanna anigaa halkan u fadhiya oo ma garanaysaaayay dadka runta u sheegaya. Muuqaalkana lasii wada gudbiyo, share gareeya, sii gudbiya, runta gaadhsiiya dadka. Wiilkaas wiil yaroo TikToker ah oo ma garanaysaaye maxbuusoo la qabtay, Khaatumo State waxbana ku fali mayso, inay disho iyo inay jirdishona waxba ka heli mayso, waa loogi. Ciday jirdishayna mama jirtaba. Haddii ay wax jirdilayso, wax dilayso, raggii madaafiicda magaalada ku soo hogaaminayey, hadda hadalka u fiirsada, raggii hadal magaranaysa madaafiicda magaalada kusoo hogaaminayey ee masaajidada duqaynayey ee waxay ogaayeen aan waxaynu ognahay sameynayey, nimankaasay dili laayeen. Nimankaas Faysal Cabdi Bootaan macawisna umay xidheen, shaar garan cadna umay xidheen. Hadday wax dilayaan raggaasay magaranaysaa ay ka xaajo qaadan lahayn. Laakiin inan yaroo TikToka jooga oon macaabo lahayn muxuu sheegayaa? Wiilka yar ee TikToka jooga ee miskiinkii maxaa laga dili? Qofka dilaya takale muxuu ka helaya? Sumcad baa lagu helaya? Laga heli maayo. Sharaf miyaa lagu helaya? Waa maya. Haddaba warkan iska ilaaliya. Warkan waxa faafinaya Heego. Waxay rabtaa inay dadka ku kiciso, mar magaca Isaaq, mar ma garanaysaa carruur baa la jirdilayaa, mar ma garanaysaa dad bay dumar baa la laayey, reer baa toddoba qof baa la dilay. Wararka noocaasa, "Waidaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu," Ilaahay subxaana wa tacaala iska hubiya buu warkaa leeyahy. Qof la jirdilay annagaa ka warhayna, annagaa la hadalnay. Maxaabiista si sharaf laa loo hayaa, si karaama laa loo hayaa. Waad arkayseen in fiidiyoyada lasoo duubayo gabadha Caaliya, fiideogeedu meeshu ku jira waad arkayse in maxaabiistii ay waraysanayso qolamaa tireer hebel soo dhowow, cunto la siinayo, dharka laga bedelayo, la daweynayo. Markaa taasay Heego ka xanaaqsantay. Heego iyo dadka munaafiqiinta dadka isku dira ee dadka qaab qabiil u kiciya waxay rabaan wanaagga ay nimankaasu sameeyeen ee maxaabiista qaabka ay ula dhaqmeen. Iyagaa maxaabiista dila kuwani, kuwan Heego iyagaa maxaabiista dila, dadka ma garanaysaa jarjara, wax walba sameeya. Laakiin nimankaasi si wanaagsan bay ula dhaqmeen maxaabiista, waana la arkaya, waana la arkaya, si gobonnimo leh ayay ula dhaqmeen. Kuwii duqaynaya waaweynaa ee odayaasha ahaa ayaanay taabanba, waxbaanay ku dhufanba. Soo maad garan? Marka warka noocana, ilmo yar baa la dilay, waa kan wiilka lagu soo agsawiray, ma garanaysaa, wiilka yar Ilka Case, wiilka lagu soo agsawiray waxaa la dhacay, ma garanaysa, gaadha la dhacay. Waa wiil jooga Garoowe weeyaan. Way suura eeg eegiin, laakiin waa wax sawirada isla doondoonanaya. Dadkana waa munaafiqiin, waana shayaadiin weyn. Ilaahayna ma yaqaanaan badankoodu. Qayb taqaanaa way jirtaa, laakiin badankoodu Ilaahay iyo rasuultoona ka baqi maayaan. Wax fake newsa ayay rabaan inay dadku kiciyaan, wax kale ma rabaan. In dadka meelaha kala jooga ama ma garanaysaa dee ka soo jeeda beelahaas inay de la dhibaateeyo oo la yidhaahdo annagaba dad baa lanaga dilay, maxaabiistaydii baa la laayey. War idinka maxaabiista laaya oo habeen walba niyo barkad ku rida oo si inuu gumeednimaa u dhaqma. Nimankaa Khaatumo iyo garaadada waa ka warhaynaa. Cid ay dileen iyo qof ay jir dileen ma jirto. Warkaasuna wax ka jira ma jiraan. Heegay intaan miidiyaha joogo wax idiin suurtogelaya ma jiraan, cidaa kicinaysaana ma jirto. Isaaq iyo wax sheekadaasna beri horaan meel dhignaadeen. Isaaqnimo iyo Tollaa iyo ciidan ha la soo ururiyo, ciidan la soo ururinaya ma jirto. Soo maad garan? Ciidan la soo ururinaya, magaca Isaaq lagu soo ururinayaana mama jirtaba. Waayo, reeraha qaar baa kaga soo yaacdeen dhoodida, kaga soo yaacdeen, ma garanaysaa, ee maraaga. Kuwii aa ka soo yaacdeen baa ilaa hadda la raadinaya. Saa waxaad leedihin kaalaya noo dagaalama, haddana kaalaya noo dagaalama. Dadku ma caqli ba, ma stupid ba dadku? Dadku ma stupidiin ba? Waryaa Nuux Baasto, ehlunaar, ehlunaar dhalay baat adigii Muuse Biixi iyo odaygan munaafiqee Saleebaan lagu sheegay. Dhalinyartii intay dab ku shubeen ay, ma garanaysaa, ay meel kaga soo yaaceen oo baktigoodii haadka iyo wax walba ka dhargeen ayaa haddana imika waxa la leeyahay caqligooda, ma garanaysaa, kaalaya, dhalinyaraa loo baahan yahay, ciidan qorto oo dalkaa la difaacaya. War nimankani dhalinyarta wuxuunu sheegayaa caadifadda iska ilaaliya. Nimankan markii horena kuwii meeshaa joogeen iyagaa shirqoolay, iyagaa reerahoodii. Iminka Muuse reerkiisa hal qof kagama dhuman, hal qofoo kaga dhintay, ma garanaysaa, Gooja Cadda ama maraagi ma jiro. Soo ma garan? Hal gaadhina lagagama qabsan. Reerkiisi waa kala soo baxay, dadkiisi waa kala soo baxay. Reerihii kalena wuxuu rabaa inuu dabku saa ugu guro, dab saas ugu guraa. Meeshaa waxaa ku dhammaaday niman Garxajisa iyo qolo Araba iyo, ma garanaysaa, kuwa iyagana aadka loo isticmaalo ee Habar Jeclo ayaa iyagana aad loo isticmaalay. Kuwii baan arkaya, kuwii Habar Jecle la isticmaalay meeshaana lagu laayay baan ma arkayaa, kolba waraaq soo qorayoo leh Garxajisow buurta ka soo dega, ordoo meydkiinan yaalla dhoodida soo qaata, ka soo yaacdeen. Annaga waraaqa noo soo qorinay, wax runta idiin sheegaa weydeynay. Ordoo meydkiina soo qaata, meydkiina soo qaata. War dadkan horta runta isuma sheegaan miya? Waraaq baad iska soo qoraysaa, maxaa tahay adigu marka? Addoon iyo addoonku dhalee la haystaa. Ordoo meydkaaga ka soo qaado dhoodida iyo maraagu saa u tuulan yihi. Ordoo meydkiina doonta, annaga waraaq yaro hanoo soo xarxariiqine oo laguu soo dhiibay. Waraaq baa laguu soo dhiibay, Muusa waraaq kuu soo qoray, reerkaasuu ku yidhi saas saas dhaha bid ku yidhi miya? Waxaan iyo waxaan weliba kuwa waxaa wada waxa waa qolada Maxamed Abakor la yidhaha baa weeyaan. Bal Muuse Abakorku kuma jira baa yidhi, sal la sheegayo. Waayo Muuse Abakorka caaqil suldaankooda xataa waxaa ma oga. Qolo la yidhahdo Maxamed Abakoroo kursi u waalatay oo ina Kaahin iyo reerkaasa ayaa waxaan wadaa bay leeyihin nimankii Muuse Abokor. Adeer, ordoo soo qaata dadkiina la laayey, ka soo kaxaysta meeshaas, dhaawiciina soo gurta. Meelahaasaa kolba shan laga qabanaya, maanta u dambaysaa la qabanayay. Adna waraaq baad ii soo qoraysa, waraaq ayaad ii soo qoraysa. Miyaad waalantay? Hal anta majnuun? Miyaad waalantay? Am yuqani Cadan? Mise Cadan baa laga heesaya? Bal waalida adigu eega Soomaaliya. Waraaq buu kuu soo qorayaa Garxaajis. Waxaan leeyahay 5 cishaha kaga soo degaan buurta. Waxaan leeyahay barnaamijkaa la gudbiyo. Waxaan leeyahay magta 120 ha bixiyaan ninkii dhakada laga istaagay, nin isagiiba dayacan. Waxaa la yidhi midgaantu, inkastoo kelmadda ina isticmaalo ma rabee, intay gudaheeda gudo kala aslayso gudaheeda qurma. War adigiibaa dulmana ah, miskiina. Aniga waraaqa adii soo qoraysana afkaan iska marinaya, waxna kaa dhegaysan maayo, waraaqdaadana qaadan maayo. Adigaa dulmana ee oladoo isbadbaadi baan kule, isbadbaadi. Adigaa meel walba saa haadku kaa dhargey. Waay nimankaas dadka miishanka ku dilaya ee calan casta ah ee filimka ciyaarayaan, kolba aagaga intay ciidanka uga baxaan lagu laynaya meeshaas, dadkaa la laynaya. Waxaan u sheegayaa adeer, meesha markii horena mission baa laidku laayey. Muusana waxaa ugu talagalay inay Kaahin dhiiggiinayaan. Waxaa la rabaa, raggan waxay rabaan inay kursigan sii joogaan. Waxaa dhimanaya iyo waxaa la qabsanaya iyo dan kama laha, iyo qaran iyo waxaa dan kama laha. Soo mad garan? Qof oona qaran iyo dagaal to dambe ha gelin. Dagaal intaa ha kugu filaado, dagaal intaa ha kugu filaado. Gurigaaga fadhiiso, deegaankaaga qabo. Waxaan anigu la jahaadaynaa, la dagaalamayna, magaalada ka saaraya. Anigu waxaan Dhulbahanto, waxaan leeyahay Dhulbahanto meelay fadhiista idinku. Anigaa Muuse iskaba raacinaya, Hargeysana ugu tegaya, xabadna futada ka gelinaya. Soo maad garan? Shaqadiina waa qabsateen Dhulbahanto. Dadka oog lagu ururinaya waxaan sheegayaa ciidamada dhalinyarta la qaldayo ee la beerlaxawsanayo, qaran baa lagu soo dilo. War wax qaran la idhaha meeshan ka jira adeer ma jire. Yaan ma garanaysaa dhoodiga lagaga soo cararin. Qaar horaa laga soo cararo la raadinayaa. Idima raadin karne adeer, cid idi raadin kartaa ma jirto. Kii hore la laayay meel alliyo meel ay galeen ma fahanta? Markaa kuwii hore la raadinayaay, deegaankaaga tagoo reerkaaga waxaad u qaban karta u qabo. Wax qaran la yidhaha ma jirto. Waddankani collapse state, waddankii wuu burburay, waddankii waa burburay adeer. Waddan meesha kama jiro. Somaliland wax la yidhaha oo jiraa ma jiraan. Ya statekii waa collapsed buu noqday, collapsed, waa burburay, on the scratch, on the scratch, zero buu maraya, zero. Ma fahanti? Dowladuna way burburaan, waa dee waa wax dee caalamka ka jira, dowladdu way burburtaa.
Markaa aamina meeshan intaa harsanna annaga waxaan leeyahay mujaahidkeenna oo fareen waxaan leeyahay buurta ka soo deg, isdaba raaci, waxaan intan hadhay qabso, si toosa u qabso madaxtooyada. Odayaashan waraaqaha soo qorqoraya xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka horta odayaashaas xisbiyada mucaaradka inaan wax idhaahdo ma rabo, laakiin waa niman aad u jilicsan, waa niman u haysta in kursiga ciyaar ciyaar lagu korayo, waa niman u haysta kursiga in ciyaar ciyaar iyo si fudud lagu korayo u haystaa. Kursi bay ka sheekeynayaan, waa niman waxba ogeyn, aad bay u jilicsan yihiin. Muusena waa ka adkaaday, soo ma garan? Nimankan canaan castaana farsamadooda iyo iska oohintooda iyo kaalay nala difaaca waddanka, waa nimanka qaladka intaa leeg galay ee magaranaysaa ciidankii jabiyey ee waxna la qabtay, gaadiidkii la qabtay, wax walba la sameeyey ee waddankii uu baabiiyey ayay haddana garab taagan yihiin. Midna wuxuu leeyahay tuutaan xidhanahay, tuutaa iyadu xidhantay. Mid kale qaranka waa la garab istaaga, qaranku maanta saa waxay soo wada qorayaan, haa qarankaa la garab istaago, hooyadaa qaranku was, hooyadaa qaranku was baan ku uri niyo ay dhashatin. Mid baan idiin sheegay inaan saa u caytamo waxaa iga xanaajinaya wax kale maaha. Oday xun dulliya oo jilicsan oo u haysta meesha in ciyaar ciyaar lagu korayo oo kursigun ka sheekaynaya waxaanad garayn, markaad aragto iyo halkuu heerku taagay maskaxdiisu waad xanaaqaysaa, ma fahamta? Iyo halkuu taagay markaad aragto iyo dadka waxa loogu sheekaynayo saa qaar badan waxay leeyihiin sax sax, ku soco ku soco. Muuse jabhaddan horta Muuse isaga maanta haddii oo fareen uu isiraahdo horta oo fareen lama soo dejin karo, hadduu magaranaysaa ku guulaysto macaa'ifanba wax dhacaya maaha, laakiin probability hadday magaranaysaa ayay aan saadaalino jabhaddan boo asaasmaysaa ma jirto, soo ma garan? Hadduu jabhaddan oo far tii caarana waa la soo dejiyey, tanna haddii la soo dejiyo qof dambo baxaya ma jiro. Anu maca kuma talinayo inuu qof dambe jabhad noqdo, kuma talinayo ee Muuse naaga u noqdo oo gogorada xidho oo sacabka u tuma, sacabka u tuma, soo ma garan? Saasay noqonaysa. Laakiin jabhaddani jabhad soo degaysa maaha, waayo waxaan ogahay Muuse wuxuu rabaa inuu markana fashiliyo jabhadda, raggan soo dejiyo, hadhowna laayo. Ciidanka qaranka kaag dagaalama baan maqlaya, ciidanka qaranka kaag dagaalama oo magaraysa dagaalka gala, niman la laaya la rabaa. Waxaad u haysataa oo fareen nin bilaa caqliyaad u haysataa oo ku raacaya oo ku raacayaad moysa. Dhabarka idinkaa ka toogta dadka, dhabarka iyagaa dadka ka toogta, iyagaa mishanka ku dila dadka. Anaa runteedii sheegay, ma garat? Waxa weeye iyagaa wax miishama, nin walbana miishan bay ku dilaan. Waxaa meeshaa raggaa la wada miishamay ee la wada qaqabtay iyagaa dilay, iyagaa dhabarka ka toogtay, iyagaana maanta weli haddana kursiga usoo fadhiya. Nimankan in xilka laga qaaday ahayd, in waxaan magarasa maxkamad la saaray ahayd, ciidankii dhammaabaa saa loo galay, la dhibaateeyey, mission bay ku sameeyeen. Haddana ilaa hadda waxa weeye kuraastii bay fadhiyaan oo waxay leeyihiin weli.